Waa tahay daawadayaal, iyadoo goordhow aan toos u geli doonno Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaan kula kulmay afaafka hore gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye Cabdicasiis Cismaan, oo isagoo lugeynaya oo aysan jirin wax ilaale iyo gaadiid daba socda ayaan halka kan kula kulannay. Waxaan wax ka weydiin doonaa bulshada gobolka Banaadir ee golaha deegaanka maanta usoo baxday inay doortaan. Gudoomiye, soo dhow.
Aadan u dhawe, Xasan. Aadaan maanta ugu faraxsanahay in shacabka Muqdisho ay u darooreen goobaha codbixinta, anigana aan ka mid ahay waddadii keligii inaan iska dhex lugeeyo, aan iska dhex mushaaxo, ay la mid tahay in maanta nabadgelyada iyo barwaaqada caasimadda ay haysato in Ilaahay ugu mahadino subxaana wa tacaala.
Maanta kumanaan kun oo dadweyne ayaa isku soo baxay. Dadka aragtiyo kala duwan ayaa la qabay, qaaraa lahaa lama soo baxayo. Maxay idinkaa dhigan tahay maadaama maanta isu soo bax weyn oo doorasho jirto?
Waxay noogu dhigan tahay in dimuqraadiyadda ay hana qaatay dalka Soomaaliyana, guud ahaan dadka Soomaaliya u dareereen, maxaa la yidhaahdaa, goobaha codbixinta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa jirta oraah dalka Maraykanka aad looga yaqaan oo la yidhaahdo "Where Ohio goes, American goes." Ohio meeshuu aado, Maraykankan u aadi doonaa. Muqdisho haddii cod ay aado, dalka dhan wuxuu aadi doonaa doorasho. Taasaa hubaal ah.
Maanta aragtidii doorasho qof iyo cod way dhawowda.
Si fiican.
Aad aad mahadsantaha gudoomiye, waqtigaaga qaaliga ah. Aad iyo aad.